Xogo culus ayaa ka soo kordhay dagaalka Naciimo Joker iyo sidoo kaleeto Farxi Kabayare. Farxi Kabayare ayaa iminka waxay bilowday in ay dacweyso gabadhan. Dagaalkooda ayaa dib boorka uga jafmay, iyada oo la sheegayo in Farxi Kabayare iminka ay ku dhaqaaqda broseska ay ku dacweyn lahayd gabadhan. Dagaalkoodu wuxuu ku salaysan yahay arrimo dhowr ah oo qarsoon oo dumarnimo ay ku salaysan tahay inta badan. Naciimo Joker arrimahaasi kasoo jawaabtay ayaa si kaftan ah hadal doorxul ah ugu soo duubtay baraheeda Snapchat-ka. Dhinaca kale, Farxi Kabayare waxa ay sheegtay in luuqa ay kala soo hadlayso Naciimo Joker, islamarkaana ay leedahay iga daa dacwada. Dacwadaasi ayaa ku aadan in ay tooshka ku iftiimiso maadaama gabadhan aysan lahayn wax sharci ah. Naciimo Joker ayaa la sheegay in aan la siinin ama markii la siiyaba sharciga Mareykanka ay gashay dagaal, sidaas awgeedna looga qaaday. Naciimo Joker waxay ka mid tahay gabdhaha Mareykanka ku sugan muddo dheer, inkastoo Farxi Kabayare qodheedu ay ahayd muddo dheer inay ku sugnayd halkaasi, balse waxaa la sheegaa in weli dagaal aysan gelin, balse weli ay ku kooban tahay arrimahooda hanjabaad. Naciimo Joker ayaa gadaal waxaa ka riixaya xaajigeeda Ilka Case Qays, halka gabadhan Farxi Kabayare ay gadaal ka taagan yihiin ragga uu ka mid yahay Daahir Cali Sow. Dhowaan Daahir Cali Sow oo hadlay ayaa sheegay in aysan u baqaynin gabadhaasi Farxi Kabayarena ay dagaalkaasi kaligeeda ay u galayso ama ay ku matalayso. Haddaba ila dhegeyso codka marka hore ay sheegtay Farxi Kabayare ah inay dacwoonayso iyo codadka ka dambeeya ee jawaabta ee ay ku jawaabayso Naciimo Joker.
War good morning, good morning, good morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta gabadha WhatsAppka igala hadlaysa, WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraalna waa iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad, ogaatay inaa warqad been abuur oo seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaa soo samaysay. Markaa ogaatay warqaddii inay saameyn kugu yeelanayso oo dacwo ay ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay ee commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay ee gabadhaas waa ka adkaata ku dhehaysay, ayaga la sheekayso, anigana sharcigaan la sheekaysanaya. Sharciga gabadhaas waa ka adka la sheekaysanayaa. Wixii sharcigaas uuna kala siiyo aniga adiga ku kalsoonow, anoo ku kalsoonaana. Iisoo dhigta aniga WhatsAppkayga ku jira oo aan kaa save garaystay, adigoo haddana against kugu yahay. Halkan bareeda bulshada kuma jiro, anay iisoo dhigtay. Arka codkaas aa iisoo duubtay oo muuqaalka aa qoraal kusoo dulqortay oo aadana hadlaysid oo xag jiraa tahay, argagixisaa tahay ay leedahay, adigoo against kugu yahay. Haddana waxaad fuushaa xiniyahaaga, dadaalkaaga. Dacwadaas mar hore aan gudbiyey, waa kugu socotaa. Waxaad fuush mar dhowna waa war waa helaysaa. Maxkamadda ayaa noo ballan ah.
Asalaamu calaykum. Waxaan arkayaa maamo waalatay, maamo kaneeco waima iyo calaacashay. Maxaan ka calaacalaa? Intaa ay cayday kuma caayin, wallaahi inaa inta u dhow ku caayeen waaba kuu ceeb asturayba. Iyo 79 ceebood aa leedahay naaya. Haddaan kasoo bilaabi lahaa sartii tifqaayo Nairobi, haddaan kasoo bilaabi lahaa Muqdisho, haddaan kasoo bilaabi lahaa waxyaabaha sameyn jirtay.
Baabuurta lagugu qaadan jiray iyo waxaas haddaan ka sheekeyn lahaa oo aan falanqo dheer geli lahaa, waxyaaba caasiyad saa u tahay sa haddaan kaaga sheekeyn lahaa, ilmahaaga inaada korsan oo laguu koriya haddaan ka sheekeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan haddaan ka sheekeyn lahaa, naag fadaraha noqon lahaa caasiyad. Laakiin inaan kula qasta ma rabin, because naag marwaah oo boqorka shanta Soomaaliyeed uu qabo oo aada iyo aada isku dhowreysa oo aada iyo aada daahir u ah, wadaad noqotay waayadan dambe, tusbaxeeda qaadatay baan ahay, ma garata? Aniga ma ihi haddaan berri sodoh noqdo gabar baa dhashay wadaad noqotay waaye, ana gabar baan dhalay, maasha Allah, Ilaahay noo daayo owlaada. Naya, aniga berri gabadhayda markii la guursado ma rabo in la dhaho hooyadaa jeegaa u jaran. Naagtaas asturan oo suuroonayso, catarka iyo barfuunka iyo khamkhamku kasoo carfayo, weesada qabtaa ku dhashay in la dhahan rabaa. Isqaawiso yaa naag qaawan oo mudh ah inaa iska dhigto wiil yar adoo 60 jira, inaad wiil yar oo teenager u ekaatay adaa go-aan ku gaar. Isqaawi walaal, cunug yar oo teenager oo findooble inaa u ekaato adaa go-aan ku gaaro, adoo dhididsan oo ilmeynaya ah ummadda Ilaahay caydood dadka Soomaaliya ku walaal ballansatoo tiraahdo waa inoo Soomaaliya, adaa go-aan ku gaaro walaalle. Anigu go-aan kuma gaarin waxba, aniga ha ii bootayni maantoo dhan, sharcigana na wadagee ballansatoo. Naag walba waxay ka hesho, anna intaa itiraan soo dhigayaa, adiguna maxkamadda intaan ku iri ka sheeg, anna intaa itiraan ka sheegayaa. Kii cay badan baa la arkaya. Dhakhtar islaam baa u tagtay, dhacaan baa lagaa daadiyey, dhakhtar baa tagtay, ilmaha iska soo xaaqday, waa la isku tuurayaa. Soomaaliyana geekow baan kaa siinaya, labadaana waa la isku tuurayaa. Wixii kasoo harana waa dhaqdhaq iyo dhuqdhuqaysato iyo dhaqdhaqaysato. Labadeena kii dhuqdhuq iyo dhaqdhaq badan Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii Soomaaliyana galwadlehna Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii 10 sano boyfriend girlfriend nin kula deganaana Minneapolis waa laga yaqaanaa. Anigu waa guursadaa waana furaa, that's me, naag baana u ah balwadlehna Mini markhaatiga. Ninaa mehersaday asowsaan yiri, ku kalaa mehersaday asowsaan yiri, still xalaala la maroyaa. Te fucking 10 years nin lama geerashaynayn aniga. Asalaamu calaykum. Waxaan arkayaa maamo waalatay, maamo kaneeco waa iyo calaacashay. Maxaan ka calaacalaa? Intaa ay cayday kuma caayin, wallaahi inaa int u dhow ku caayeen, waaba kuu ceeb asturayba. Iyo 79 ceebood aa leedahay naaya. Haddaan kasoo bilaabi lahaa sartii tifqaayo Nairobi, haddaan kasoo bilaabi lahaa Muqdisho, haddaan kasoo bilaabi lahaa waxyaabaha sameyn jirtay, baabuurta lagu qaadan jiray iyo waxaas haddaan ka sheekeyn lahaa oo aan falanqo dheer geli lahaa, waxyaaba caasiyad saa u tahay sa haddaan kaaga sheekeyn lahaa, ilmahaaga inaada korsan oo laguu koriya haddaan ka sheekeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan haddaan ka sheekeyn lahaa, naag fadaraha noqon lahaa.